وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Morning routine anii wadaa saakay. Adig waxay ahayd 3dii saac oo adigii 10 dhiman camal waa soo baxnay. Igaarkeyga khamiis gaaban maxaa loogu soo geliyay hadhihina? Waxaa waa jawigeen, waa jawi roobaad, meel kasta dhiiqa iyo biyaa taale sidaa ujeediin. Soo marka ma rabi khamiiska, maaragtay, in oo dhiiqa mise wasaq ee kasoo gaarto. So anigana waxaan ku dhaha khamiisyaashiisa gaagaabnaa, maaragtay, lee usoo gelinoyaa, because maanta dhan khamiis kor u qaad saanyeel ma dhihi karin, fahanteen? Soo markaa dugsigiisa aan soo wasaliyay, aan kusoo ogaaday, gurigaa imaaday. Horta guriga nadaafadiisa waa soo bogay. Qolkana igu dambeeyay aan ila soo wadaagayo. Soo meeshaan dharkaana iskaga soo lalaabaya. Baatigan baatigeyga waa meeshaan saaran. Saaka waxaa qolkooda le ku dharbadashtay. Soo meeshana maxaa ku dhaha, waa soo xaaqday. Xaaqinka asagana manila wadaagin, video inuu ugu dheeraada ma rabin. Waxaan rabay adi video yar oo simple ah, morning routine inaan ila soo wadaago. Bahal tirtiraa qolka marka usoo dhiibtay kaaliskaar. Qolka markaa kusoo baxanay, jikada u dambeysay waxaa tirtiraha loo soo dhiibayay. Dhac, jikadan soo tirtirtay. Masaaka waxaawaa quraac maba sameynin. Keegii xali aan sameynaya yaalay. Waxaa ku dhaha saaka caanale lagu caabay, waa lagu kala baxay, ma fahanteen? Qofkii oo rabana inuu wax cuno isleys oo wuxuu marsanay loos mise peanut butter, sidaa u taqaanid. So muufaa soo dubooya, muufaa iyo qasan. Waxaan ku dhahay dabkaas maraqa oo ay igu karooyo. Waxaan ku dhahay jawigeena waa degan yahay, alxamdulilah. Maanta waxay ka shidan tahay muufo, yaa muufo, muufo, muufo macaane, muufo, muufo macaane ee ka shidantaa, saaxiib sida ujeedii muufadeeda iska soo dubanooya. Jawigeyga waa dhagdhag, alxamdulilah. Soo videoga aa soo dhigayay saakay falcelin badan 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 aa ka imaatay. So walaakiin hal comment oo gabar abaaya aada ii soo jiitay, bal idinkana ila arka, ila akhriya. So qoraalka ee gabadhan soo qortay aada iyo aada u dheeryahay. Si waa ula cajabay, sina waa la yaabay dariiqaday u fakireyso. Waxay soo dhahay: "Asalaamu calaykum. Horta marka koowaad Ilaahay ha laga cabsado. Marka xigta hooyooyinka mas-uuliyadda saaran Allaha ha uga cabsadaan. Biilka lagu dhiibay lagugana, okay, daqiiqa lagugana dhiibin, ma lagugu dhiibin inaa kala reebtay ee waxaa lagugu dhiibay masruufka reerka. Inaa kala dhinto waxaan u arkaa khiyaamo." So almuhim, qoraalka zaaid oo dheeraa sidaan ii sheegay. Aniga muhiimadan taataabana, idinka qofkii rabo voice dhaha video akhrista. Walaashan ilaa kheyr hasiiyo waxay dhahday: number one, naftaada khiyaanoosa biilka markaa wax ka reebtid, zoojkaagana waa khiyaamoosa. Okay, marka oo horta ma xuma inay lacagta wax laga reebto, wax la dhigto. Maalin waxaa imaaneyso, Ilaahaya og noloshaan waxaa waaye maalinba makuu faraxsanaanayso, sidaa rabtid makuu ahaanayso. Maalin oo xaalada ku ciilayso, zoojkaaga ha noqdo mise adiga aa jirto. Okay, anaga maku dhihin cayaalkaaga baahi number one, zoojkaaga baahi number two. Qofku dhahda ma jirto. Adoo cad iyo madow aa siinaysid ciyaalkaaga, aa adigana biilkaas wax meel ka dhigi kartaa. So waxaa dhahda waxyaabaha u baahantaa ninkaaga ka qaadan karta. Of course, ha, waa sax. Waxyaabaha u baahanta adoo ninkaaga ka qaadanaysid aa adane biilka lagu siina meel wax ka dhigi karta. Okay, aniga maku dhihin $3 biilka, $5 lagu siiya, $3 meel dhig, $2na ku biilo, maku dhihin. $1 ku dhahne. $1 tala lacag maaha marka runta laisku sheego. Dee $1 waxaa waaye cabitaan ciyaalkaaga ugu soo gadid. Cabitaan iska dhaaf, $1 waxay u dhigantaa moos ee goysaa. Okay, so halkaas doolar maxaa la dhahaa, wax ma aha, laakiin markay kuu aruurto adiga waxay kuu tahay. Okay, waxaa dhici karta zoojkaas oo lacagtaas oo ku siinayo bil Ilaahay makase inuu mararka qaar oo wax kuu waayo, yani waa isku bixi kartaa wax oo dheeri dheera, yani wax dheeriyaha kugu soo kordhi karo noloshaada, waa isku bixine. Ma fahmeysaa horta? Fa khiyaamo iyo waxaa nala aaday meel oo yani Ilaahay qaraf ku siiya oo loo joogin.
Waxaa dhahday 300 hooyo joogto Soomaaliya lagu siinayo in iyada wax la tarameeh, yani iyada yani wax tirisi u baahan tahay. Yaa ku dhahay 300 maamo hooyo joogto wax tirisi u baahan tahay haddii raashinkeeda yaalo oo waxaan ku dhahay internet iyo biilkeeda yoomiga leh ee kasoo bixinayso? Maasha Allah, tabaaraka Allah, way ka badantahay, ee ka badantahay, ee ka badan tahay. Ma fahantay? Gabdho qaar oo bishii 150 loo siiya biil ahaan waxaa ku dhaha noloshooda maareeyo oo lacagtana meel wax ka dhigto, ciyaalkooda iyo zoojkooda cad iyo madow siiyaan. So mar waliba anisha hooyooyinka waxaa lis dheeryahay fikirka iyo sida wax loo kala maarey karo. Ma fahantay? Anoo cunayo waxa adiga aa cuntid maalintii, aa adane meel wax ka dhiga karaa. So saa u fikiraysay maaha taani shay qiyaamada iyo waxyaabahan dhanna ma aha. Masruufka aa ujeedid aniga inaan ku dheeldheelo liigama dhiibin, inaan dad wax ka siiyo, wax hadaarme dhiiga hirayna meel aan ka dhigto. So ani wax ahaanti waxaa ku dhihi lahay mar labaad fikirkaaga ku laabo. Gabdha idinkana see u aragtiin qoraalka abaayo? Qaybta commentiga noogu soo reebo, insha Allah. Isku fikir maanahay mise abaayo fikirkeeda raacsantihiin? Ilaa kheyraha siiyo. Waana kaaga mahad celinaa qurxey waqtiga quruxda badan aa igelisay, videoga ii fiirsatay, commentiga quruxda badan aa kasoo bixisay. Fikirkaagana yani muhiim maaha inaa isku fikir aa ahaano. So mahadsantihiin.